Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aad daawanayseen waxay ahaayeen markaa qayb ka mid ah tartankii aan markaa sanadkan sanadkii dhammaaday ee 2019-ka aan kusoo gootinaynay, isla markaana aan kusoo dhaweynayna sanadka cusub ee 2020-ka markaa aan u qabanay qaar ka mid ah dhalinyarada. Guulaystayaashii markaa Shabalaalow nala fadhiya.
Sax.
Soo dhawaada Cabdifataax iyo markaa Alfis.
Waa dhownahay.
Seed u aragtaan tartankan aad soo marteen? Maarata group baad ka soo baxdeen markii hore, weji hore u ahaa, groupyo u ahaa markii hore, kadib final aa imaateen. Misdhehayseen markii aad inta imaaneyseen inaad maaragtay guushan hadda aad hesheen aad gaaraysaan? Adoo Aftaaxdi ku horey.
Oo horta barnaamijka, maasha Allah, barnaamij si fiican loo soo abaabulo ahay. Rag badan oo la isku arko, rag badan oo sports wax ka yaqaanaan way wada joogeen. Marna tartan haddii la galo, labada qof dee marba un team baa rayn. Marka waxaa dhacday horta aniga su-aalihii la isweydiinayo, maasha Allah, su-aalo waxay iskugu jireen ay nooc iskugu jireen, su-aalo adag, su-aalo dhexdhexaad, su-aalo maxaa la
Su-aalaha u imaan doonaa, laakiin aragtida markaad inta imaateen.
Aragtida. Wallahi maasha Allah, si fiican aan naloo soo dhaweeyey, si fiican aan tartanka uga qayb galnay.
Guushan.
Maxaa la lahaa, ii sheeg, tartankana waxaa waaye si aada loo soo agaasimay.
Aye, Cabdixakiin, haye.
Wadar guul iyo guuldarro adduunka ku dhisan. Ragga tartamaya rag dhalinyaro aad u fiican bay ahaayeen. Dee qof walba isku daygiisa, calafkuna meesha waa ku jiraa. Rag xun ma arkin, laakiin anay guushan raacda. Marka saasaana filaya inaan guuleysanayno.
Aad iyo aad. Su-aalaha dhinaciisa markaa Aftaaxu.
Horta su-aalaha aniga waa isku jireen. Markaan fiirshay dhinaca su-aalaha usoo laabto, su-aalaha waxay ahaayeen kuwo dhexe iyo kuwo hore iyo kuwo dambe way ahaayeen. In football times markii lahaana way sometimes su-aalaha aad taqaanida xataa ilaabaysaa, si hadda ragga qaar oo groupka nolol tama ay ku jireen. Marka wallahi su-aalaha su-aalo adagna way ahaayeen, su-aalo dhexaadna way ahaayeen, laakiin anyway maadaama aan koobkii qaadnay, anaga ahaanteen waa kasoo baxnay.
Haye, Cabdixakiin.
Waa sax wallaahi, waa taas saaxiibkii waa ku raacsanahay, laakiin hal ka mid oo aan isdhahayay waa ku guuleysanaysaan. Markii ugu horreysay dee su-aalo aanan filayn oo kale nala weydiiyey, cause footballka intaa daawanay su-aalaha nala weydiiyey isma lahayn.
Aad iyo aad.
Player hadda Andy Cole ka horreeyey oo hat-trick dhaliyey xilligaas, waxaa laga yaabaa aabahayba inuusan dhalin.
Haye.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Saasay tahayna isku dayga qofku inuu su-aasha isku daydo waa wax fiican.
Aragtidaada marka su-aalaha idinku adkaa oo kale markaa fiiriso, su-aalaha waa badnaayeen, kuwo dhexe iyo waa ka sheekayseen noocay ahaayeenba, kuwo dhexe, kuwo dambe iyo kuwii maaragtay horeba isugu jireen. Markaa fiiriso su-aal madaxaaga wareerisay, adaan kugu horreyn doona Cabdifatax, su-aalaas tiri su-aashaas madaxaygii maaragtay ka weyneyd ma jirtaa?
Horta footballka waxyaalo badan oo iskugu jira. Horta su-aal way jirtay, waxyaalaan kuu sheegaya, laakiin adduunka wax walba horta farakuxin waaye. Maskaxda bini'aadankan waxyaalo badan way ilaawi kartaa. Su-aalo badan adag way jireen, been maahan, su-aal madaxa wareersan way jirtay, laakiin su-aalaha adag maadaama ay badnaayeen, su-aasha ugu fudud ninkii gafayn ah.
Maxay ahayd su-aashaas?
Su-aasha ugu fudud waxay ahayd as a football, macnaha markaan hadlo reality aan ka hadlo, aniga football wax badan aan daawanayo, maasha Allah. Laakiin su-aasha igu fududeed waxay ahayd su-aasha ahayd 2006 World Cup ee top scorer ahaa. Anigoo maskaxdayda ku aqaan bay si fudud iga hoos baxday. Fahmaysaa? Inkastoo su-aalaha kale ay ka adkaayeen, su-aalaha kalena waxaa ku bidnaa, macnaha su-aalaha way badnaayeen oo hadda ma sheegi kar, dadku inay daawadeen kolley, dadka hadda barnaamijka la socdo kale way daawadeen, laakiin aniga su-aasha igu fududeeda igu adkeed.
Cabdixakiin, haye, adiga.
Waxaa igu darnayd markaan inta isla tashanay oo yiri Ronaldo, ani Ronaldo waa culusaa ninkaas.
Maxaa lagu dhahay Ronaldo?
Markaa su-aashaas
Top scorer ayaa qaadanaya. Waa isla tashanay aniga iyo saaxiibkii. Markaa isla tashanaa yaa top scorer qaaday, ani waxaan Luca Toni. Isaguna wuxuu taagan yahay Ronaldo. Ronaldo game kuu ku qaadaa ere suu yiri Ghana markuu goalkeeper u gambinaya, mahal gool oo goalkeeper u gambiyaa top scorer lagu qaadaa marka.
Weliba gaar oo kale group stage-ka waa soo
Group stage, Marka waxaa iri kulley Luca Toni dheh, Toni strikerada ugu fiicnaa ahay.
Group stage, group stage. Ku darsa Luca Toni hal gool uu dhaliyaa.
Marka isla tashanay Ronaldo aa soo baxday, laakiin labadeeni anagoo Jarmalkaba naguma soo dhicinba, xataa Podolski afar gool uu lahaa top scorer.
Ah, sax, sax.
Aad buu fiicnaa asaga laftiisa form buu ahaa.
Podolski kacsan, ciyaartoy badan kacsan.
Marka maanaan filaynba, Jarmalkaba naguma soo dhicinba, Talyaaniga iyo Brazil iyo Faransiiska ka daba wareegeen, Thierry Henry waxaasaa isku kan keena xataa, laakiin kumaanaan fikirinba, Jarmalkaba maanan soo dhigin. Laakiin su-aasha igu darneed waxay ahayd playerkii hat-tricka koowaad, mani man mid kale had kahor wadankiisa aan goolna u dhalin, laakiin top scoraha Premier League qaaday.
Premier League ugu horreeyay. Campbell.
Dee nin wadankiisa hal gool oo dhalin oo top scorer top the Premier League ay ku tartamay, top scorer ku guuleystay, taasaan aad ula yaaba aniga.
Aad
Taasaa igu dartay.
Kaas yuu noqday Mane.
Waa Campbellkii u dhigi jiray Everton.
Campbell.
Everton.
Iyo Arsenal soo maray.
Oo top scorer hal wadankiisana hal gool oo ma dhalin.
So marka footballka waa saas.
Su-aashaasaan la yaab aniga.
Footballka waxaa marka su'aalo waxaa jiro dadka football writer iyo football waxaa jira moogta analyzer. Annaga waxaa laga yaabaa footballkeena inuu Soomaali hadda iska nahay, waa analyze garaynaa, waa ka tagnaa, laakiin dadka qaar football writing Ha way qoraan, dad waa holi gareeyaan, recording hayaan.
Waxba kama qoraan, aad.
So marka waxaa laga yaabaa su'aal kastoo la weydiiyey inuu intuu dib u laabto uu xasuusan karo, laakiin annaga waxaa waaye as markiina la weydiinayo su'aalka waxaan isticmaalayna general knowledge waxa la dhaho oo ah macnaha intaas football daawanaysa, qofkaas tiimkaas uu ciyaarayay, ninkaas magaciis, wixii naga horreeyey oo ahaa ratinga su'aalahaas aad nagu adkaana waxaa waaye.
Aad iyo aad, Shabalaalo, tartankan waa bilow ahaa. Waxaan rajaynaynaa maaragtay sida qorshuhu yahay, maamulkuna uu markaa soo jeediyey in bil walba uu tartan bilaa noqdo, bil walba mar la qabto. Ka waran adi qaabka u dhacay aragtidaada iyo
Runtii horta maxaa la lahaa, aniga laftigeyga kubadda muddaan daawanayay, laakiin Cabdifatax suu sheega waaye. Waa daawada, waa ku raaxaystaa moogi, waxa uma qorqorin.
Sax
Hataa waxaan su-aalaha hadda ay sheegayaan top scorer World Cup 2060 2006, ninkaasoo kale ra'yigiisa Luca Toni ja Luca Toni xataa waxaan usoo qaadan lahaa.
World Cup.
Final uu imaaday, koobkii uu qaaday, maalin kasta wuu safnaa, nin jijilicsan oo striker oo qaabka Van Nistelrooy camal uu ahaa.
Guuleystay.
Haddana maskaxdeeda waxay leedahay hadduu top scorer ahaan lahaa, best playerka Cannavaro lama siiyeen. Ma fahamtay? Marka haddana saasna kugu soo dhacayso ma hadduu kaas top scorer yahay, Italy top scorer laga waayey, saasaa difaac loo siiyey.
Saasaa difaac loo siiyey, beenta.
Zidane yaa best playerka lahaa, laakiin dishibilin daru final ku dhaqmay.
Aad iyo aad.
Marka Luca Toni as dhihi lahaa, Luca Tonina ma aha. Runtii su-aalaha adagaa soo aruuriseen Fuad, waa loo baahan yahay.
Aad iyo
Waxaan jeclahay su-aalaha in lasii adkeyn doono. Maxaa la yidhahdaa, an naftiga su-aalaha maa ka qayb galaa jawaabta, laakiin baxraan gala anaa og waxa inagu dhaamo male. Hadda Campbellkaasoo kale maskaxda maba iisoo galeen.
Kusoo galaayo.
Campbell.
Waxaa kaloo soo galay First Premier League ugu horreeyay hat-trick Premier League markii magaca loo baxshay, hat-trick ugu horreeyay yaa dhaliyay oo kale.
Ingiriiska qaadan.
Way adag tahay, su'aal adag oo ay laftigeeda.
Hadda kaas ninkaan sheegay ma anaga maba dhalan bagaas.
Midda kale 2000
Premier League 90
92.
Waxaa kamid ahaa waxyaalaan kuleeyahay football writers, micnaha baashan mar sometimes u baahan tahay. Haddana waxaan ugu micnaha kula talinaya dhalinyarada dama barnaamijka inay kasoo qayb gashaysaan inay si fiican iskaga akhriyaan appearance ciyaar walba sameeyey, waxyaalo walba sameeyey. So marka saas waxaan leeyahay waxaa waaye Azpilicueta 2017 Chelsea yaa ugu fiicnaa leh Azpilicueta.
Kulan walbuu saftay.
Kulan walbuu saftay. Ani football inta soo daawanaya, laakiin markuu usoo dhacayso yaa 2017 Chelsea, even taageeraha Chelsea xitaa rag badan Chelsea taageeraha garoonka tareedka nagula jiray.
Markaa fiiriso su-aashaas oo kale, see kusoo hesheen? Waa xasuustaa adiga Arsenal aa taageertaa, adiga Manchester United aa taageertaa, saad maarata tartanka ka sheegteen.
Weliba dadka
Azpilicueta.
Ninka Arsenal miya?
Arsenal waa anigaan.
Man City waa dadka Arsenal.
Ragga Chelsea.
City waa dadka Arsenal, dadka ku rafaadin.
Arsenal waa
Ninka Man City
Maya.
Man City, Man City.
Ninkan waagii hore nin dheer uu ahaay, hadda waxaa waaye saan u gala defeatka Arsenal saan u galay.
Ninka calaa kulli xaal Man City waaye.
Man City.
Maxaa la lahaa, Arsenal waa loo kala gooyey, fahanteen? Ninka Man City maad banooniga Arsenal intaagay jirana, Man City banooniga wuu yaalaa. Hata same waa sax.
Kawar laakiin ninka Manchester United taageerayo City taageeray.
Aniga waay dee.
Ay, ka
Manchester United. Aniga waay Manchester United waa ka baxay, City aan galay. Sagaal game eber eber ma daawan kartaa adi? Meeshaan lacagaa soo bixi, diishka lacagaan dhiibi moogtaa. Ani magaalada Manchester ma ku dhalanay. Sagaal game eber eber, buug weyn wataa macallinkii Van Gaal, 600 oo baas haafkan lagu dheelaa. City aa fiirinaysaa, dha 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 afka hore waa aragtay banooniga. Fan of football kasta adduunka, ilaa iyo ha ahaado Australia ama Soomaaliya, meesha ugu dambeyso gooluu rabaa. Weligaa dee TV ma ag fadhiisato, gool ma rabin, ma ugu ag fadhiisato.
Saasna ku daro.
Aad iyo aad.
Baroniga maayuu ciyaartaa wuxuu yahay counter attack, waa baroniga aan la bedeli karin. So marka Van Gaal oo kale markaad soo qaadato, waxaan soo xasuustaa anigoo caajis ku ciyaarta, ciyaartii socota aan ka tegey garoonkii taageer, even xataa Bayern waxa lagu celiya, sababaa looga celiya kamid ah in kubadda cagtu tiimka ee Bruni kala ana dheeshaa la dhahay. Even Guardiola xataa way saameysay.
That's right,
Even Guardiola xataa way saameysay. So marka Man United markuu imaanayay, horta ninka been ma fiicno footballka, qof waxbuu ku fiican yahay. Van Gaal waagaas wuu macnaha tiimkii inuu wax dhisuu rabay, laakiin tacticada uu ciyaarayay tactica Man United anfacaysa marnaba ma ahayn.
Aad iyo aad.
Because Brunigiisa haysasho ahaa qaab difaacyada, waxaa laga yaabaa Man United hal attempt inay samaysay dhan game dhan oo ciyaaran Liverpool eber ugu badan yahay Rooney ama
Mid kale, dhalinyar badan waxay dhahdaa taariikhda tiimkan, taariikhdiisa fiiri oo taariikhdiisa fiiri.
Adiga taariikh laguma kala badiyo.
Come on, taariikhda- May, come on, taariikhdan adiga maadan soo joogin. 100 sano ka hor ee Champions League qaadeen oo 15 ay soo qaateen. Adiga just a fan of football hataa haddaa ku raaxaysanaysaa taariikhda. Midda kale, xataa AC Milan hadda Champions League keeni leedahay Manchester, taariikhda shaqeyso ma shaqeyso.
Taariikh ma shaqeyso.
Armaajada le ka shaqeysaa, armaajada markin oo qolka marka la galo oo buuxaan.
koobkii Aad iyo aad, iyo balladihii.
Marka Manchester United waxaan ku raacay taariikhdooda ma fiirin. Maalintii kow aan raacay support aggressive banooniga la dafaayo oo wejigaa hore goosha 10 daqiiqa shan jeer la imaanayo aan ku raacay.
Kiyaa ka waay Van Gaal haafkaa lagu dheelaya Schweinsteiger iyo haddaa xasuustiin kii loo Smalling, maanta kuwaasaa baasta maayo.
Hadday soo noqoto kula kaftame, ma laga yaaba inaad soo noqoto haddana?
May, hore u soconaa. Hadda Man City 5 sano kadib tiim kalan gala, haddana tiim kale waa soo wareegaya.
Burnley hadday kubaddaas oo kale la imaato, Burnley.
Why not Burnley? Aniga Ingiriiska baa ku dhashay, Burnley maxaa ku kala jeclahay Manchester?
Shabalaal ahaan haddii anigaan ku dhaho, taas horta midaan kaa dhihi lahay, taageero horta adduunkan waxaa jirto hadda Liverpool oo kale dadaa taageera, hadda sanadahan dadaa soo taageeray, laakiin ani waqti waxaa jirta Liverpool shaleemada markaan fadhiisto badan hadda mugta ana shaleema ku daawo jirna Soomaaliya. Ana shaleema derbi ciyaaraha ku bartay, dadka reer Muqdisho waa la socon maleyna. So waxaa jiri jirta shaleema kale Liverpool inaysan nagu qabsan jirin, Man United aan daawo jirna mogta. Hadda waxaa laga yaabaa Liverpool inay garoonka soo buuxiso. So marka aniga mid hadda aaminsana waxay tahay, aniga Man United fan ahaan haddaan u hadlo, ma aaminsanin nin Man United taageero aa meel kale aadayo, laakiin waan ku duqoobi karnaa generationka dambe hadda imaanaya Man City, generationka hadda naga dambeeyo oo 10-ka sane jira, 15-ka sane hadda soo jiro, da'daas jiro, waa laga yaabaa Man City inay taageerahaas ay xigsato hadday saan kusii socoto. Laakiin haddii ay soo laabato Man U, waxay kusoo laabanaysaa Man U meesha ay ku jirto Premier League kusoo laabanaysaa, wayna noqonaysaa maalmaha soo socda inay kusoo laabato.
Aniga migii horta galoriga maarata koobka Manchester United baraacooy koob baraacooy Oo hadda waan iiga soo sheekeeyey, banoonigaan rabaa aniga, banooniga.
aad iyo aad iyo aad.
Xamaasadda.
Adiga marka banoonigaas ka heshid waa aadaysaa.
Hadda Man City soo lagama helayo. Sanadkan koob baa qaaday Man City, sanadkan koob may qaaday, ma uma badna soo maaha, laakiin still banooniga waa ku raaxaysanaya. Hataa 3 sano xataa ay koob qaadin oo banoonigaas ay dheelayso City, 2 maalin afka carada loo geliyo, 2 maalin kadib banooniga ay dheelayso, still aniga fan ah. Real Madrid aan taageeri jiray 8 sano, Champions League qaadayn, La Liga qaadayn, waa banoonigaa macaanaa, Zidane iyo dadaas ku dhudhufsanaya oo baashaalaan raaxaysanaya. Laakiin eber eber haddaa ii keent sagaal game, diishkan anaa bixiyey, la soco.
Laakiin Shabalala, maaragtay, mar kale aan kula kaftamay, Real Madrid waqtigii ay maaragtay Barcelona waqtigii ay ugu fiicneed oo kubad macaan ay ciyaari jirtay ma taageeri jirin. Waqtigan dambe oo maaragtay Real Madrid waqtigaas taageeri jirtay, haddaan marka si kale u dhaho, hadda oo maaragtay kubaddii isku dhufashadii iyo maaragtay farsamadii iyo khiyaanadii waxay ay ka sheekeynaysay ay meesha ka baxeen, maxaa Real Madrid kaa kaxeeyo Juventus baalki Barcelona ku geeyey?
Qofka siyaa la qurxon. Markii hore aniga waxaan isticmaalaa quality-ga afka hore wejiga oo khiyaamada micnaha ama isfahanka afka hore, Zinedine Zidane, Raul iyo Ronaldo Wene iyo Guti iyo ninkii la jiray hadda
Ronaldo.
Carlos.
xasuustiin iyo Carlos, isfahankoodii Makelele top level uu ahaa, ilaa hadda taa liisaasha waa ka sheekeeyaan.
Aad iyo aad.
MSN na top level uu ahaa, Neymar, Suarez iyo Messi. So aniga quality-gaas khiyaamada wejiga horaan rabaa, ma ogiye waa lasoo koray teesa shab aniga kugu sabcinaya.
Aw, Xavi.
Waxaana wax la iskaga boodboodaya rabaa.
Busquets istaajinayay Xavi iyo maaragtay isku soo abuurayeen.
Shabalala Shabalala midaan dhihi rabaa. Waa ku siin Shabalala midaan sii rabaa.
Markaan jaanis ay ugu soo guuraan.
Waqtigan waan hayaa.
Waqtigan hayaa. Okay, hal daqiiqo.
Hal daqiiqo.
Shabalala midaan dhihi rabaa. Horta as a football fan iyo markii lo player laba ay kala tahay. Playerka naadiga hore wuu ciyaari karaa. Iyadoo weliba sometimes bareyada qaarna tiimka ay waxba kala gadan. Oo hadda Luis Figo wixii ku dhaca ogeen ciyaaraha markii la fiiriyo, dib u fiiriyo, sidoo kale dib ugu fiiriso tiimka qaar, Arsenal Van Basten kale, markaad Man United imaana, macnaha ciyaaryahanka waa team inuu u dheelo way adag, way fiican, ma sometimes way dheelaan, laakiin way ku adag tahay inaad niyadaada bedeshid. Hadda war Samir Nasri waa ka dhahay aan meesha shaqa u imaaday football, Arsenal ma taageero markuu Man City ku biiray, haddaa la xasuustiin. So marka ani ahaanteyda fan markii loo taageero aad tahay, way adag tahay intaa bedeshid Man United adoo taageeri jiray. Sometimes Soomaaliya waa la isku dilaa, sometimes geesiga Chelsea aa jiro oo hadda kahor Sumis Ciise nooga sheekeyn jiray.
Aad iyo aad. Kibaar wax lagu dilay.
So marka way adag tahay adigoo team taageero. Ani hadda Barcelona taageeri jiray as a football, wallahi reality, laakiin Barcelona markii laba jaab Man United ka qaad waan nacay, because ani Man United taageeraa, fahmaysa? So marka adduunka hadda Man United taageeraa, markii naadi waxaa fiican qofka taageeramiis inuu bedelo way adag tahay, laakiin waa laga yaabaa asaga ahaantiis.
Aad iyo aad.
Waa ku fahma kaajo. Aniga marka hore waxaa ahay baseka banooniga, marka hore waxaa ku ribtaa la rabaa. Aniga marka hore waxaa ahay fan of football, taageerar kala saaraya taageeraha kubadda. Fan of badge miihi, badge soo mataqaan Manchester United. Aniga hadda 16 sana Manchester taageeraya, weligay funaanada Manchester intaa gasha meel kuma soo aadin.
Aad iyo aad.
16-ka sana yaa xataa marmar waxaa xasuustaa maarata maruuxadan oo shaleemada gacantiina iga goysa saa u dhahay, laakiin ma gashan jirin funaanada calankeedu inta ma saaranaya ani, because banoonigoodaan jecelahay. Ani banooniga markaan kaa waaya, banooniga leen daba socdaa aniga. Baashaan garoonka lagu dheelooy leen rabaa ani. Badgeka ninka marka Ingiriiska ku dhashay, markan hadda Fabregas tusaale kugu filan, Barcelona uu ahaa, Arsenal player uu ahaa, badgeka Arsenal uu shumin jiray. Barcelona uu tagay, dreamkaygaan tagu dhahay, Barcelona uu shumiyey. Chelsea uu imaaday, Chelsea uu shumiyey. Hadda Monaco uu shuminooyaa, Monaco uu marooyaa.
Aad iyo aad.
Baash way isbedeshaa.
Cabdixakiin, hay aragtidaada adiga.
Laakiin hadda Shabalala waxaan malaynayaa mar dhow inaa Man U Arsenal isla taageeri doono goonigan hadda tiki taka oo energy-ga uu kusoo kordhiyay Arteta.
Ha, Sotosia iyo waxay ku xiran tahay Citydii aan ka waayay wixii aan rabay.
Aad iyo aad, waa arki doonaa waxay noqotaba waqtigii. Markaa waxaan gaarnay hadidihii maamulka ay ugu talagaleen yaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo tartamayaasha.
Hadiyadihii sax. Hadiyadihii, ha. Muran yaa Annagana waa istaagina,
Waa istaagina annagoo dhan. Annagoo dhan waa istaagina hadduu Ilaah yiraahdo. Shabalaal, adaa guddoonsiinaa ninkan.
Abstacnaa guddoonsiinaa.
Abtaxdaa guddoonsiinaa.
Congratulation. Hadda kadibna kasoo qaybgal wacan. Bil walba u socdaa. Su-aalahaasaa sheegtay laptop inaa gadanaysaa umaleyn hadda oo su-aal le ku baaraysa.
Haddii oo noqoto hadda waxay noqonaa inaa football writer aan noqday noqonaysaa.
War aragtida dhinaca maaragtay hadiyadda lagu siiyey iyo maaragtay ayada laftigeeda.
Maasha Allah, horta hay'adda waa ku faraxsanahay. Waa tartamadii tartamo badan oo ka qayb galay, laakiin tartankii macnaha igu adkaay oo aan galo uu ahaa, waana ku faraxsanahay. Hay'addan waxayna isii doontaa moral ah inaa maxaa la ii sheeg aan kasii qayb gala barnaamijyo badan. Waxaana kula talinaya, inkastoo football waxaan jeclaha u yahay oo hobbigay u yahay, waxaana kula talinaya dhalinyarada dambe oo xitaa barnaamij kasoo qayb galayso inay su-aalahan si fiican iskaga soo diyaariyaan, wax walbana soo akhriyaan, hay'addana ku xisaabtamaa inaa macnaha sports maadaama aad daawanaysa faa'iidadiisa inaa aragtid.
Aad iyo aad. Shabalaal, adaa guddoonsiinaa.
Congratulation. Cabdixakiin, adigana congratulation maadaama City fan aad tahay. Laba hadiid inaan ku siiyo waayo bis. Aad usoo dhawaay.
Ayaa Cabdixakiin, aragtidaada iyo maaragtay ka waran tartanka iyo maxaa leedahay oo RTN iyo maaragtay.
Wallaahi Dhammaan hador maamulkii waa salaamaya mar labaad iyo mar xigta mar kale. Waa waxaan isdhahayay ninka Fuaad ahaabaa dee iyo Shaabalaalo waaba ogaaba inaa guddoonsiinaysaan. Laakiin maasha Allah, waa maalin qurux badan, jimco ah dee, Ilaahay baa maanta iska leh.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Waxaan rajeynaa maaragtay in maaragtay tartamada dambena aad nagala soo qayb gali doontaan insha Allah. Mabruuk. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeenii Friday Football ee TV-ga RTN waa naga intaa. Aniga iyo saaxiibkay Shabalala iyo sidoo kale guuleystayaasha tartankiiba waxaan idin leenahay nabadgelyo.